Horta waa isuba arag ilaa suldaan ilaa caaqil. Ninkii Faysal waxa ka hadashiiyey waa wax weyn. Inamadan yaree reer koonfureede iska hadlayee wax allaaliya waxay ka hadlayaan iyo ujeedada aan la garanaynba. Ninkaasaa Faysal ka hadashiiyey. Waan u qaadan waaya. Dushana cambaar baan kaga tuuraya. Waxa kala soo raacay.
Adoo jabhadiya markaa miya?
Anigoo mujaahid, dhinacna mujaahida.
Haye.
Mujaahid Faysal.
Haye, maxaa kugu kalifay inaad hadasho markaa?
Waxay igu kalifay hadalkan jilecsane baryahanba lala wareegayey.
Yaa la wareegaya markaa?
Media la isku soo dhigayey dee, xitaa waxaa ku jira hadla yaroo iska heeso. Waxaan hade heesihii hore maaha ee caadiga ee ay samayn jireen dadkii la yaqaanay midhaha wanaagsanaa. Maca dhaqankii way ka tegeenba. Iyaga waxaa lagu ogaa xagga guriga, xagga guriga iyo ayaa lagu ogaa. Miyay heesaysaa mise way qaawanta? Midhahay sidataana wax islaba ma aha. Oo dee waa kii sheekhay sheegay ee kala shaandheeyey.
Yaa ka mida markaa?
Waxaa ka mid ah inanta la yidhaahdo Farxiya. Anugu dee inta kale iyadaa ku darsan doontee.
Fadxiyada Feeti Kaba Dheere.
Farxiya Kaba Dheere. Mar waxay timaa waa nin taba ma naagba ma nin ba, nin weynoo, nin weyna waan ahay, ma garanaysa yaa dhinacyada ay xirxiran. Waxaan ku maranay aniga nin kaloo isdhinac fadhiyo la yidhaahdo oon saaxiibnoo aad iyo aad aan isku dheernay. War qofkan waa qof dumariyo, waa nin. Waxay wax ka sheegaysaa niman mas-uuliyiina ayay wax ka sheegaysaa iyo qaran dhan oo malaa dee way riyoonaysaa.
Oo dhisanoo
Waxay timaa way riyoonaysaa inantu. Yaa dhanbay ka hurdaa, malaa way riyoonaysaa. Jamhuuriyadda Somaliland meel ay ku taalla malaa geeska Afrika malaa ka garanaysaba. Yaa mise waa kuwii kuleejkii Xamar dadkii laga ururiyaan malaha ee dee special needs ahaa.
Digfeer.
Ayaa Digfeer ayaan u malaynaya.
Dadkii Digfeer ku dhashay.
Waa dadkii Digfeer ku dhashay. Waxaana caddaynaya, cambaaraynayaa, anuu naag lama hadlaya, waxaan u sheegayaa dhaqankeeda iyo asluubteeda iyo wuxuu raggu mudan yahay waa inay garataa. Nin bay leedahay, waan u jawaabaya, waan la hadlaya. Waaba qof dumaro istaano yaa waa inay ka hadashaa.